Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-keena iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliyana haddii aynu eegno, dhulboobkii ugu xoogganaa ayaa mar kale ka bilowday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inay iibsadeen dhul ku kacaya 30 boos oo dhul dowladeed ah, oo ah dhulkii hore ee dowladda hoose ee ku teedsan waddada Warshadaha, oo la warinayo in ka badan 70 milyan oo dollar in lagu kala iibsaday. Sidoo kale dhulka uu ku fadhiyo Hotel Jubba ayaa isaguna la warinayaa in lala wareegay, islamarkaana la kala tuuran doono maalmahana soo aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda uu hogaamiyo fadeexad intee leeg ayay kala kulmaysaa boobka dhulalka danta guud oo aad usii xoogaysanaya dhowaanahan? Yaase arrintan si gaar ahaaneed uga dambeeya oo xukuumadda ka tirsan islamarkaana ilaashanaya dhulalka muhiimka ah? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Mar kale soo dhowaada. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da Oktoobar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata, qaar badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed ayaa aad u hadalhaya arrinta la xiriirta in dhulboobkii mar kale dib uu usoo cusboonaaday, islamarkaana qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaq ka socda dhinaca wadada Warshadaha dhul ku teedsan oo la warinayo in dhul dowladeed uu yahay, kaasi oo ay kala tuurteen xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhulkii gaadiidka dowladda hoose ee ku yaalay wadada Warshadaha oo ahaa ku dhowaad 300 oo boos haddii uusan ka badnayn ayaa la warinayaa in shirkad gaar ah oo caan ah oo Soomaaliya caan ka ah gudaheeda iyo dibaddeedaba laga iibiyey, waxaana la sheegay in lagu kala iibsaday lacag la eg 70 milyan oo dollar iyo in ka badan, iyadoo hadda lasii shubay 21 milyan iyo in la eg. Sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaala oo xogtan noo xaqiijiyey, dhulkan waxaa iibsaday xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana laga iibiyey isla xubno kale oo dowladda aan ka fogeen oo ganacsato ah, iyadoo dadkii dulaalka ahaa ay halkan lacago badan ka heleen. Dhulkan oo ah dhul dowladeed oo dan guud ah ayaa ka mid noqday dhulal dhowr ah oo dowladda Soomaaliyeed ay dad rayda ka barakicisay, oo ay sheegtay hay-adihii lahaa iyo wasaaradihii lahaa inay ku shaqayn doonaan, hase aatee markii dambe la ogaaday in lasii iibsaday. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa u muuqata in ay fadeexadda dowladda Soomaaliya ee boobka hantida dadweynaha ay ku eedeysan tahay ay sii kordhinayso. Dhowr jeer oo hore weeraro ayaa ka dhacay Muqdisho oo xiliyo saqdhex ah loogu daatay goobo dad masaakiina ay ku noolaayeen, kadibna xoog looga saaray dhulalkaasi, oo ugu dambeyn intooda badan la xaqiijiyey wasaaradihii lahaa inaan lagu wareejin iyo hay-adihii iska lahaa ee dowladda, laakiin lagu wareejiyey koox ganacsato ah oo dhulkaasi kasii macaashaya. Dhulalka la iibiyo ee ganacsatada ay qaadanayaan oo dhul dowladeed ah sidoo kale waxaa wax ka hela xildhibaano, wasiiro, odayaal dhaqan iyo dad kale oo qabqableeyayaal ah oo dowladda kaalin ku leh. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay la kulmaysaa fadeexaddii ugu weyneed ee dhanka dhulboobka marka la eego, halka dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dad badan oo kasoo horjeeday xitaa dib u goconayaan inay ahayd dowlad ilaalinaysay hantida dadweynaha, islamarkaana aan la arkin iyadoo la iibinayo hantida maguurtada ee qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Haddaba daawadayaal, dhulkan ayaa sheekadiisu waxay noqotay mid aada u qabsatay baraha bulshada, islamarkaana waxaa la warinayaa in dhulkan haddii sidan uu gacanta dowladda uga baxay ay micnaheedu tahay in dhulal kale ay kusoo xigaan. In ka badan 20 dhul oo dhul dowladeed ah ayaa la warinayaa sidoo kale in dowladda Soomaaliyeed ay xubno ka tirsan calaamadeysteen inay iibiyaan dhulalkaasi oo hay-ado iyo shirkado laga iibin doono. Dhulalka qaar ayaa laga yaabaa in laga iibiyo waddamo shisheeye, islamarkaana waxaa laga yaabaa in dhulalkaasi gacanta dowladda sidoo kale ay si fudud uga baxaan. Sida wararku ay sheegayaan, arrinta musuq maasuqa dowladda Soomaaliya hareeyey ayaa u muuqata in xargaha ay goosatay, iyadoo arrintan dadka sida gaar ahaaneed uga hadlay uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo yidhi: "Musuq maasuqa dalka ka taagan waa xargagoosad, alamtarana soo dhaaf. Siyaasad, ganacsi iyo qoys ayaa isku milmay. Musuqa socda waa laba nooc, mid saddexaadna halis ayaa loogu jiraa. Kow, musuqa maamulka waa mid awood maamul ku siman oo adeega dadweynaha lagu silciyo.
Kadibna laaluush looga qaato in loo fududeeyo adeegii ay xaqa u lahaayeen. 2, musuqa siyaasadeed waa mid awood siyaasadeed lagu filiyo, sida qandaraas adeeg service, lacag laga tabco iyo ganacsi shakhsiyaad loo xiro oo kale. Tani waxay inta badan ku timaadaa in qofka awoodda siyaasadeed leh uu shirka ku yahay faa'iidada ama lagu naasnuujiyo shakhsiyaad qoyskiisa xigta ah ama asxaab la ah. Musuqa istaraatiiji waa mid ay dhici karto inay qayb ka mid ah geyiga jamhuuriyadda ama madax bannaanida qaranka looga tanaasulo, ama codka dowladda ay kula safanayso dowlado loolamaya la iibiyo. Tusaale, Soomaaliya waxay xubin ka tahay ururo goboleedyo kala duwan. Qaramada Midoobay waxay sanad kasta sanadka soo socda ka mid noqon doontaa Golaha Ammaanka. Musuqa istaraatiijiga ah weli ma dhicin, laakiin haddii labada kale ee haatan xargagoosadka ah aysan ka hortegin, siyaasiyiinta iyo awoodaha kale ee bulshada rayidka iyo warbaahinta, wax diidaya ma laha in musuqa istaraatiijiga ah lugaha lala galo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in dowladda Soomaaliyeed ay halis ugu jirto in meelo ay xubno muhiima ka heli lahayd oo boosas muhiim ah ay si fudud uga tanaasusho oo ay dhaqaale ku bedelato iyo howlo kale oo la qabanayo. Haddaba daawadayaal, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, hadalkiisa ka muuqata, waxaa soo ifbaxaysa in qoyska madaxweynaha, xigtada madaxweynaha iyo saaxiibada madaxweynaha ay ku lug leeyihiin musuqa xargaha goostay ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya aadka looga dareemayo. Gaar ahaan musuqan 98% waxa uu ka socdaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Musuq maasuqa jira ayaanan ahayn in lacag la xado ama dhul la iibsado ama qof si qaldan loo shaqaalaysiiyo, laakiin musuqa ayaa waxa uu yahay mid heerar kala duwan soo maraya oo xitaa la gaaray heer la yidhaahdo wasaaradda hebel dadka ka shaqeeya waa reer hebel oo keliya. Taasi oo micnaheedu ay tahay haddii adigu aad wasiir tahay, dadka hoostaada yimaada ee kuu shaqeeya wasaaraddaadana ka tirsan inay yihiin ilma adeerada, ilma abtiyaasha, kuwa aad adeerka u tahay, kuwa seediyaasha ah iyo kuwa kula dhashay. Heerka musuq maasuqa ee Soomaaliya ka jira, madaxweynaha jamhuuriyadda dhowr jeer ayuu ku dhaartay masaajid dhexdiisa isagoo ku jira inuu la dagaalamayo, islamarkaana waxaa muuqata in la qabqabtay dad badan oo mas-uuliyiin ah, laakiin kasoo jeeda beelaha aan hubaysnayn ee awoodda aan lahayn, Ilaah baa awood lehe, kuwaasi oo maxkamad la geeyey, la fadeexeeyey, lagu waayey eedeymihii loo jeediyey, kadibna sidaasi lagu sii daayey, laakiin wax magdhowa aan helin. Halka dadkii kasoo jeeday beelaha hubaysnaa ee malaayiinta dollar lagu tuhmayey iyaguna la yidhaahday dalka ayay ka baxsadeen. Haba ka baxsadaane, markii dambe oo la fadeexeeyey iyaguna wax magdhow ah ma helin, ee waxa ay noqotay in sidaasi maxkamaduhu ay u yidhaahdaan dadkaasi wax dembi ah ma laha ee siyaasad ayay howshooda lugaha la gashay. Haddaba daawadayaal, marka la qiimeeyo xaaladda guud ee haatan ka jirta Soomaaliya, heerka musuq maasuqa ayaa qayladhaan xooggan laga muujinaya. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii mar kasta waxay ka hadlayaan in musuq maasuqa khatar uu ku yahay jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Haddana isbeddel ma muuqdo oo nidaamkii dowladda oo dhan wuxuu ku jiraa xeendaab musuq maasuq, kaasi oo xitaa dadka qaar ay ku faanayaan in intii ay xafiisyada joogeen ay hanti badan tacbadeen, taasi oo inta aakhire aan la gaarinba adduun in lagu xisaabin doono aysan la socon. Soomaaliya waa meesha keliya ee adigoo xil hadda lagu dhiibay oo gaajo ay ka muuqatay, sanad kadib aad guryo badan ka dhisan karto caasimadda, dibadda aad guryo badan ka dhisan karto, dad badan isximbaar aad ku qaadi karto, dibadda aad geyn karto, kadibna baawuro bullet proof ah iyo askar badan aad qoran karto oo ku waardiyeyn kara. Laakiin waxaa la og yahay in tani ay soo dedejinayso cuqubooyinka waaweyn ee kalifi kara in dalka xaaladda uu ka jiro uga sii daro, iyadoona culummada arrintan ay siyaabo kala duwan uga hadleen, laakiin cid dhagaysanaysa haba yaraatee aysan jirin. Wixii kusoo kordha wararka xaraashka lagu hayo dhulka dowladda, kan hadda la iibiyey iyo kuwa kaleba, muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.